Waxaa kaloon ogahay oon aaminsanahay muhiimadda labaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Waxaa kaloon aaminsanahay muhiimadda saddexaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Sidaa haddii aan idhi, waxaan idin ballan qaadayaa inta wasaaradda aan joogo inaan wax ka bedeli doono duruufaha ku shaqaynaysaan.
Madaarkeennan casriga maalin ruux ka dhoofa marxabada kalgacal muddo uu ka sheekay.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland Fuaad Axmed Nuux ayaa kulan afura u sameeyey shaqaalaweynaha wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaana kulankani wasiirka ku helinaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Agaasima waaxeeda ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada, shaqaalaweynaha wasaaraddaasi iyo mas'uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Midhna aan iftiinshe musbaax nuurka qaybshiyo mushamacan damayniyo waa muraayad qaranoo muuqaalada la yaab kale meeshii aad istaagtaba lagu meershay ubaxyada indhuhu ay muhanayaan. Madaarkeennan casriga maalin ruux ka dhoofa marxabada kalgacal muddo uu ka sheekay.
Horta koobsada oo muddo yaroo gaaban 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 ku kasbada qulubta shaqaalweynaha waa wasiirkan cusub iyo wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidaynu uga baranay madaxweyne hore waxaa inoogu jiri jiray markaynu xagga dhaqaalaha shaqaalaha ka hadlay reefs geer reefasta oo lana ka jarbay inoogu jiri jiray, ku darba imika inoo timi. Waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin. Ay kale wax badan oo kale oo insha Allah oo ka roon waa filan oo idinka iman doontaa.
Ku hadlaya afka agaasimo waaxeedyada hore, waxaanu wasiirka iyo wixii aragtidiisa kula shaqaynaynay warbixintii uu ina siiyey wasiirku. Caawana wasiirku wuxuu idin siin doonaa wixii uu wasaaradda qaabka ay u shaqaynayeen oo dhan. Marka waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsantihiin shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada ee iskugu jira wasaaradda shaqaalaha xarunta wasaaradda iyo shaqaale weynaha madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi ku hambeliyey shaqada ballaaran ee qaranka u hayaan.
Waxay noo noqon doontaa sanad walba sunne aynu qabsanno barnaamijkan. Ilaahay fadligii sanadka dambe waxaynu isugu iman doonaa halkan innagoo shaqaalihii wasaaradda shaqo weyn ka qabannay, madaarkeennii qurxisannay, wasaaraddeenii qurxisannay, shaqaalaha qayb ka mid ay dallaceen oo A B dii ay ka soo gudbeen A yimaadeen, C ay ka soo gudbeen B yimaadeen. Waxaana rajaynayaa in muddada kooban ee aan joogi doono wasaaradda, aniga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba oo aan dee madaxweynuhu noo xushay, inaan shaqaale weynaha ugu shaqayn doono daacadnimo, xilkasnimo, mutadawacnimo, annagoo muddada aan taagannahay dee aan garanayn waqtiga ay noqon doonto, laakiin intaan joogno waxaan rajaynaynaa, ballanna idinka qaadaynaa inaan ku shaqayn doono si daacada, hufnaan leh, horsocod leh, shaqaale weynahana wasaaradda inta ay joogaan ayna naga soo cabanay, wax walba aan sidooda insha Allahu tacaala u qabanno.
Wasaarad maanta inala tartami kartaa ma jirto. Saddexda habeennimaa soo kacdaan si aad qarankiina ugu shaqaysaan. Wasaarad saddexda habeennimo soo kacdaa ma jirto. Markaa waxaan leeyahay rag iyo haweenba hambal iyo hambal iyo hambal baan leeyahay. Sidii mujaahidkii halkan taagnaa uu ka hadlayay, Mujaahid Cumar, oo fariintiinna iyo fariintiinnii xambaarsanaa waanu qaadannay. Wax allo wixii tala iyo tusaale halkaa uu ka sheegay waanu qaadannay, oo dardaarankaa uu noo jeediyey annaga iyo wasiirka iyo agaasimuhuba kaasaan idinkula shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax idiin soo kordho mooyaane, insha Allahu bismillaahi kariim, wakhtigaynu wada joogno waxaynu doonaynaa inaynu taariikh wada qorno. Taariikhda qalinka afkiisa idinkaa yeelan doona, annaguna qalinka dabadiisaan noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada ee Somaliland Fuaad Axmed Nuux ayaa kulankaasi soo gabagabeeyey, isagoo bogaadiyey shaqaalaweynaha wasaaraddaas. Geesta kale waxa uu ballan qaaday inuu dhiirigelin doono shaqaalaweynaha wasaaraddaasi.
Waxaan halkan idinku sheegayaa caawa inaanu diyaarinay istaraatiijiyadii wasaaradda ee shanta sano 2025 2029. Istaraatiijiyadaasi oo ka kooban qeybta koowaad oo ah inaynu horumarin ku sameyno waxaa la yidhaha kaabayaasha madaarada ama infrastructure development and modernization. Waa pillarka koowaad ee istaraatiijiyadda wasaaradda. Istaraatiijiyadda pillarka labaad ee istaraatiijiyaddeena waxa weeyaan inaynu xoojinno Amniga iyo badqabka madaaradeenna, safety, security and regulatory. Pillarka ku xiga waxa weeye inaynu hagaajinno sidii madaaradeennu ugu xidhmayeen regionka aynu ku naallo ee diyaarada gobolka ay u iman lahaayeen, flights aan u yeelan lahayn, direct flights Hargeysa ka baxa ama Berbera ka baxa oo inagu xidho gobollada oo dhan. Pillarka ku xiga ee afraad waxa weeyaan sidii aynu kordhin lahayn capacity-ga iyo aqoonta iyo xirfadda shaqaaleheenna. Si taasi ay u guulaysato, waxaa sanadkan dhexdiisa furmi doonaa iskuulka aviationka ee wasaaraddu hirgeli doonto. Waxaa kaloo isaguna pillarka lixaada oo kaan noogu xiga inaynu kordhinno contributionka wasaaraddan ay ku leedahay ama aviationku uu ku leeyahay dhaqaalaha waddanka. Waxaad ogtihiin aviationku ma aha keliya passenger dhoofaya, ma aha keliya diyaarad imanaysa. Wuxuu factor weyn ka yahay economiga waddankeenna. Waxaana istaraatiijiyadda wasaaradda ku jirta inaynu kordhinno dhaqaalaha waddanka, hadday tahay maalgashiga, dalxiiska iyo isu socodka dadka. Walaalayaal, haddaan intaa kaga tago istaraatiijiyadda wejiga koowaad ee muxua wasaaradda oo iyadoo faahfaahsan idin soo gaari doontaa, waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo shaqaalaha iyo muhiimadda ay u leeyihiin wasaarad ahaan ay noo leeyihiin shaqaalahaynu. Waxaan ognahay in muhiimadda koowaad ee shaqo kasta oo la qabanaya ay tahay shaqaalaha. Waxaa kaloon ogahay oon aaminsanahay muhiimadda labaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Waxaa kaloon aaminsanahay muhiimadda saddexaad ee shaqo kasta oo la qabanaya inay tahay shaqaalaha. Sidaa haddii aan idhi, waxaan idin ballan qaadayaa inta wasaaradda aan joogo inaan wax ka bedeli doono duruufaha ku shaqaynaysaan.